Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga waxay 20 haween ah oo ka ganacsada iibinta girgirayaasha ugu deeqday 200 oo girgir ah, kuwaasi oo marxinaya dhuxusha wakhtiga karinta cuntada. Halkii haweenaba waxaa kusoo hagaagi doona 10 girgire. Mashruucan ayaa ah mid ah ay wasaaradda kaga qayb qaadanayso yareynta isticmaalka dhuxusha si badbaadin loogu helo jaridda dhirta. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, waxa uu ka waramay ujeedada arrintan.
Danta weyn ee guud aynu halkan isugu nimi, ama geed ha ahaado ama ciid ha ahaatee, waa ilaalinta deegaanka. Ujeeddada aynu ka leenahay girgirayaashan ama gabadhan Afrikaanadaahi bahalkan ay kor u hayso ee halkaa ka muuqda waxa weeyaan, ma aha inaynu girgira bixinno. Ujeeddadu waxa weeyaan way ka xeel dheer tahay sidii aynu u ilaashan lahayn deegaankeenna, ugana hortegi lahayn dhibaatooyinka isbeddelka cimiladu ay keentay.
Cabdi Abakor oo ka socday hay-adda UNDP oo ka taageeray hawshan Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga waxa uu tilmaamay muhiimadda arrintan.
Hab nololeedkii waan bedeli, waxbaynu ka bedelaynaa habkii hore loo noolaa. Waxay noqonaysaa inaynu wixii dhirta dee halkaynu markii laasan lahayn inaynu save garaysano oo aynu keenno nidaam nolosha aynu kula qabsanno oo aynu hoos u dhigno isticmaalka dhirta cunisteeda. Marka dee barnaamijkaas weeye, wasaaraddu hormuud bay ka tahay.
Mashruucan ayaa ka mid ah 14,000 oo girgiraho oo Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyigu ay waday qaybintiisa 3dii bilood ee ugu dambeeyey, taasi oo ay ku dooneyso xal u helidda jarista dhirta.